Daawadayaal, halka igala socotaana waa xarunteennii magaalada Birmingham, Ubaxle Media 24. Daawadayaal, sidaad la socotaan, dhowaan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay kordhiyeen muddo 27 bilood ah oo ay u kordhiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtigoodii uu dhammaaday 31-ka bishan Mayna in doorashadii dambe ee iyaga lagu bedeli lahaa lagu qabto ay ku ekay. Komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay dalbadeen 10 bilood, balse 27 bilood ayaa guurtidu kordhisay. Arrintaasi kacdoon badan bay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka abuurtay. Ugu dambayna maanta komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guddoomiyaha komishinka, ayaa ka hadlay. Waxa uu yidhi: "Annagu 10kii bilood baanu ku diyaar garoobaynaa, doorashadana ku qabanaynaa." Tani waa arrin aad iyo aad ay shacabka reer Somaliland, golayaasha shacabka, dhammaan cid kastoo danaynaysay quruxda iyo qaayaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aad iyo aad u soo dhoweysay in komishinku hadlo, caddeeyana inuu isagu 10kii bilood wax ka badan aanu diyaaru ahayn, doorashadana uu 10kaa bilood gudahooda ku qabanayo. Arrinta dadka qaar ayaa isweydiinaya, mar haddii la kordhiyey waa la kordhiyey. Dadka waxaan uu sheegaynaa kordhinta ay guurtidu ku dhawaaqdo saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale approve-ka maxkamadda sare ayay labadaas ayay ku hirgashaa. Madaxweynuhu markuu saxeexo, maxkamadda sare ayaa loo gudbiyey, iyaduna waa ay sii approve garaysaa. Labadaa stage baa u hadhay. Mar haddii commissionka hadlay, mar haddii shacabkii ka hor yimi, mar haddii ay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigii dhaawacday, mar haddii ay dimuqraadiyaddii dhaawacday, arrintani waxay noqonaysaa arrin laga noqonayo. Dadkuna aad iyo aad buu u soo dhoweynayaa. Ma aha daneeyayaasha siyaasadda keliya cidda soo dhoweynaysa, ma aha ciddii doonaysa inay musharax golo wakiilado ama golo deegaan isu sharaxday keliya cidda soo dhoweynaysa. Waa qof kasta oo Somalilandera oo jecel quruxda, qaayaha, dimuqraadiyadda, sharafta Jamhuuriyadda Somaliland jecel ayaa soo dhoweynaya. Dhammaan shacabkuna siday uga kaceen, bulshada rayidka, daneeyayaasha siyaasadda, culimada, waxgaradka, qurba joogga, qof kasta oo Somaliland u dhashay, waa arrintii ka wada nixisay 27kii bilood. Waayo, waddada aynu waqtigan haysanay, waxyaabaha laynoogu soo joogsaday, waxyaabaha aqoonsiga koowaad miftaaxeenna keenay, waxyaabaha aqoonsiga aynu iminka waddamada kale ka sugayno miftaaxa u abaa waxay ahayd inaynu nahay dal dimuqraadiya, si dimuqraadiya wax isugu wareejiya, doorashooyinkooda maxaa la yidhahdaa ku qabsada, wixii muran ee dhexdooda yaalla ku xalliya sharaf iyo karaamo iyo sogolaan. Balse arrintani waxay ahayd arrin jujuub ah, arrin dee koox iyagu mushaarkooda sii axaysanaya ay masiirkii ummadda sidan u galeen. Marka in laga soo horjeesto oo shacabka reer Somaliland ka kacaan waajib bay ahayd. Cid kastoo ka kacday, cid kastoo ka damqatay, cid kastoo ka hadashana way ku mahadsan tahay. Qarannimadaa badbaadiseen, sumcadda qarankaa badbaadiseen, sharafta qarankaa badbaadiseen. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo ay khusayso, waxaanu rajaynaynaa in go'aankaasi uu noqdo mid laga noqday, isla markaana sidaa komishinka doorashooyinka maanta ay sheegeen ee guddoomiyaha komishinka Muuse uu sheegay in ay iyagu 10kii bilood wax walba ku diyaariyeen, wax caqabadahoo dambe oo ay ka werwersan yihiin aanay jirin, doorashadiina sidaa inay ku qabanayaan ayaanu leenahay. Ku qabta doorashadiina, sidaa ha ku dhacdo. Xildhibaanadii iminka jooga waxaan leenahay: waar daysa soo sharaxa haddaad doontaan. Imise xildhibaan oo intuu xildhibaan hore soo ahaa issharaxay oo wixii uu dadka gashaday mar labaad dib loogu doortay baa jira. Maxaa kordhin ku falaysaan? Maxaa sumcad xumo ku falaysaan? Maxaa shacabkiinoo sharaftii iyo karaamada idinka xayuubiya ku falaysaan? Dib isu soo sharax, wixii aad dadka gashatay ha lagugu codeeyo, ka dhex muuqo. Nin kastoo dib loogu codeeyo waa nin ummaddiisa wax gashaday, waa nin wixii loo doortay dib, maxaa la yidhaahdaa, ummadda ugu soo celiyey, waa nin karaamo iyo sharaf ka samaystay ummaddiisa, waa nin la jecel yahay. Nin iyo gabadhba kii dib loo doortaaba waa mid la jecel yahay. Waxaan leenahay warwarka aad ka qabtaan in dib la idiin doorto ayaa wuxuu sababay inaad galagalaysataan in la idiin kordhiyo, idinka oo sumcad dambe oo aad dadka loo soo hor istaagtaan aanay jirin. Haddaa og tihiin inaad dib laydiin dooranayo, war doorashada noo qabta waa odhan lahaydeen, xalaal baanu dhacsanaynaa, 5 sannadood dambaanu mid waliba booskiisa dhacsanaya.
Waxa weeye shantii sane waxaa idinkaga dhammaatay intiina badan idinkoo cadow u adeegaya, intiina badan idinkoon qandaraasyo iyo arrimo idiin gaara daba cararaya, intiina badan idinka oo wax aad qaranka haba yaraatay iyo deegaan idiin soo doortay iyo qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya midna waxaad u qabateen aanay jirin. Keliya taytalkii ka faa'iidaystay, ummad kale ugu shaqeeyey, cadow kale ugu shaqeeyey, Somalilandnimada ku hagardaameeyey ayay shantii sane idinku dhammaatay. Dabeetana rajo kama qabtaan in laydin doortee oo idinkaa dooro, maxaa la yidhaha, kordhin sharci darro ah sacabka u timayey, boodboodayey. Waase lasoo afjarayaa oo taasi mid sii soconaysa ma aha. Shacabka reer Somalilandna waa ka hor yimaadeen. Haddii madaxweynuhu sidaa shacabkii iyo komishinkii iyo daneeyayaashii siyaasadda iyo cid kastoo dalka reer Soomaali, Qaranka Somaliland u damqanaysa ay uga hadashay, haddii madaxweynuhu danayn waayo oo taa sharci darrada ah isna ku sii duugo, waxay noqonaysaa madaxweynaha, xukuumaddiisa, golayaasha intaba in lagu mudaharaado oo aynu isla wada dunno. Taana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanay dhicin. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo saxiixii ugu dambeeyey baa laga warsugayaa. Komishinkiina waa hadlay, hadalkiinina waa gaadhay. Cid kastoo qaranka u damqanaysana arrinkaa waa ka damqatay. Doorashadiina 10kii bilood baanu ku qabanaynaa bay yidhaahdeen. Sidaasaynu insha Allah rajaynaynaa sanadka dambe 2027-ka insha Allah, haddii Alla ka dhigo, inay doorashadaasi waqti ka mida ku dhacdo oo weliba ay taasi raagsiiye inagu tahay ayaynu rajaynaynaa. Waayo waxaynu doonaynaa nimankaa meesha fadhiya, kii ummadda ka samaystay sumcad ee u shaqeeyey, ee qaranka u shaqeeyey, ee weji iyo karaamo ka samaystayna dee wuu soo noqon hadduu is soo sharaxo. Inta kalena wixii ay naga galabsadeen baynu ku karbaashi doonnaa, waana dareerin doonnaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, daawadayaal, mar kale ayaan idin leeyahay halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham. Intaynu hawada ku kulmi doonno mawduucyada farxadda leh iyo aqoonsiga soo socda iyadana aan idinka warrami doono.